Laakiin adigu ma tihid kii anaga naga waanin lahaa xukuumad annagoo aanu dhisannay. Ilaahay naxariistiisano ha ka waraabiyo walaalkayo, saaxiibkayo Siciid Maxamuud Gahayr ama Hargeysaawi Kaba Dheere oo caawa buuggiisa halkan aynu joogno. Siciid anigu waxaanu isbarannay 2008-dii, waqtigii uu Baakistaan ka soo noqday, waqtigaasoo aan ka howlgeli jiray telefishinka Horn Cable TV oo aan ka qabtay ka wada socon jirnay. Waxaa Siciid lagu bartay oo qof waliba u yaqaanaa inuu ahaa qof dulmidiida, xaqa u dirira, xataa haddii uu xabsi jirtay. 2009-kii silsilad rag badan oo ka mid ahaa oo Sandheere ku jira oo halkaa taagan yidhaahdo, aniguna ku dhowr iyo 20 hal abuuri ay isugu halceliyeen. Waxaan holladay anigoo ehel u ahayn qoraalka oo aan bugaag hore qorin inaan wax ka qoro silsilada oo dhowr iyo 20 nin maasooyinkoodii ayaan meel isugu geeyo. Waxaa xusid mudan, Siciid si kalsoonaan ah ayuu iiga caawiyey, ii barbar istaagay, weliba dhammaan ama inta ugu badan maasooyinkii inuu isagu gacantiisa iigu qoro oo qaarkood iyagoo cod aan u keeno. Isaguna inta buug ee uu qoray waynu ognahay, tira iyo cadad toona male, qorayaashana in badan bay ka warrameen. Xuskiisa iyo xasuustiisu qalbiga in hal abuur tiro badan oo reer Somaliland ay samaysteen ururka Damiir. Haddaba maxaa looga baahnaa nimada oo isaga warrami mayno? Innaguna adduunyada waxaaba inoo taqaanaa ummaddii gabayga. Somaliland ahaana waxaaba laynoo ogyahay, innaguna aynu soo ognahay inaynu ururo, golayaal, madal, ururo ka shaqeeya horumarinta fankooda iyo suugaantooda. Si taa lamida ayaa adduunka kaloo dhamina uu leeyahay. Innaga qof wuxuu qabtay ayaa marka bal hadda guruub la noqdo ama urur la noqdo, waxqabadkeena waxaynu uga qiyaas qaadan karnaa hal qof waxqabadkiisa markaynu qiimayno. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Gaariye ayaa waxa uu kacay inuu fanka iyo suugaanta iyo afka uu xil gaara iska saaro. Waynu ognahay oo tacabkii uu galay waxaynu maanta ka aragnaa 20 jaamacadood taqriiban in maanta lagu dhigo Soomaaliga iyo suugaanta oo iyo dhexe, kuwa private-ka ah ee Carabiga iyo Ingiriisigaba ku baxa, inuu khasab kaga dhigo in luuqadda afka Soomaaliga lagu dhigo. Suurtageli ma jiro. Haddaba miyaynu ka maaranay shaqada iyo in afkeena iyo dhaqankeena iyo suugaanteena aynu horumarsano? Waa maya. Ururkan waxa uu qaban doonaa soo saaridda hal abuurka oo sida aniga iyo wadkayagiiba qabtaan bandhigyo iyo tartamo suugaaneed, in jiilka inoo soo kacayana aanu siino tababaro. Ururkani wax weyn ka tari doonaa. Sida la soconno, dhaqamada adduunku imanka way isliqayaan oo way isa saamaynayaan, sababtuna waa media. Ayuu kaba arkaysaa inuu farabaas ku hayo. Waa in la helaa cid u dhaqdhaqaaqda oo isku xilqaanta. Haddaba bushaarada iyo baraarugga qadiyadeennaa kala duwan aynu u helno cid u xilqaaman oo isku hawsha. Waxa aan ku soo gabagabaynayaa, haddii ay jiraan kollayba marka wax la bilaabo ee wax la aasaaso, qofkii aan faham buuxa ka haysan ama aan jawaab buuxda ama dareen ka muujiyo, waana dabciga iyo nolosha bini'aadamka ayaa saa isaga samaysan. Waxaanu diyaar u nahay inaanu qancino hal abuur kasta oo aanu tusno waxa uu ururkani qaban karayo. Saaxiibkay Daaha Cabdigaas oo halkan ka hadlayna waxaan leeyahay, saaxiib, wax naga weydiin haddii madmadow kaaga jiro ururkani waxa uu qabanayo, diyaar baanu nahay inaanu Laakiin adigu ma tihid kii anaga naga waanin lahaa xukuumad anagoo aanu dhisannay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.